Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamaya macali Aadan, baryahan isma maqlin, aa kala mashquulay. Aad baan kuu salaamaya walaalkay, adiga iyo asxaabta iyo ragga meesha ku jira iyo kuwa ka hadlaba aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, in adeer ree Afgooye horta waa inay bilaabaan. Waxaa sheekada ka socotaa waa sheekadii Laasacaanood oo kale, oo qofka dhaqaaqaya ama kan loo arko inuu maaragtay wax qabanayo madaxa laga dilayo, tii oo kalea hadda ka socota markaad fiiriso. Dhalinyarada iyo dadka wax garanaya, dee tuuguna sidiisa dadka wax fahmaya ma rabo, moogtahay. Ilaa qofkan wax fahmaya bulshadii buu ku tusayaa, wax muuqduu keenaya, kanuna tuuganimuu ku shaqaystaa. Marka waa sida aad sheegtay, iyagay ku xiran tahay. Qofku markuu isagu halganka diyaar u noqdo baa la kaalmayn karaa. Tanuna waa dee diintaaba qabtaba markii gurigaaga iyo ilmahaaga iyo baasha. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inta odayada weli la dhowrdhowraayo oo odayga weli wax laga sugaayo, odayadaan waxay ku shaqaystaan oo naagaha ku guursadaan, oo nin walba u fiirso markuu ma qaato saddex naagood guursadaa, cimaamad weyn garabka saarta. Marka odayada inta wax laga dhegaysanayo nabad ma imaanayso. Waa inay dhalinyaradu, anigu waxa aan ku darsanay waxay tahay inay dhalinyarada iyo dadka dumarka iyo kacdoonka wadaa inay oday oo dhan banaanka geeyaan, isaga ay ka bilaabaan. Isagu waa inuu cabsado, isaga waa in banaanka la dhigo, because kitaab ma aha odagan. Odagan waa dulmilow. Odayadu waa kuwa dalkii la haray, waa kuwa gabar haddii la kufsado qaata, waa kuwa dal haddii la gubinayo dumiya, waa kuwa maanta jaab wadaad iyo odayba waxay noqdeen hadda kuwa dadka lagu cuno. Marka anigu odayada ha laga bilaabaan leeyahay, halgankana dee iyagay u xidhan tahay. Maxaa kuu soo haray oo aan rabaa inaan wax yar ka dhaho ee shirkan laleeyahay dib uu u bilowday? Horta shirkan laleeyahay dib uu u bilowday, anigu markaan fiiriyey waxaan u arkaa inta la qabsan rabo eryadan in ninkii ahaa Lafta Gareen ee hadalka macaana in lagu madadaalinayo, isaga la rabo in meesha lagu haayo si maaragtay dhinacan looga shaqaysto. Dee hawshiina way socotaayo waad og tahay. Marka inaan waxba ka soo baxaynin, inaan waxba ka jirin waa la ogyahay. Ninkii John Swana markuu tegey Kismaayona xataa wuxuu u sheegay Axmed Madoobe, wuxuu u sheegay in nimankan waxay rabaan iyo waxay diidayaan, waxay doonayaan aanay garanaynba, oo maaragtay xogtii oo dhan buuba u gudbiyaba, iska daa inuu keene. Marka waxaan leeyahay adduunkuna way la socdaa, laakiin anigu waxaan u arkaa shirkan kolba laleeyahay marna wuu xirmo marna wuu furmay, ninkaas ummadiisii beenta u sheegayo maaragtay ka doortay inuu halkaas fadhiyo weeye waxa lagu madadaalinayo, wax kasoo baxayana ma laha. Xasanna dee wuu caddaystay. Xasan maanta weliba wixii uu qarqarinaya intay harto. Horta Xasan horaan u sheegay, Xasan siyaasad male, wallahi Xasan siyaasad male. Waxa weye waxa uu rabo isagaaba laga sugaaba. Isaga haddaa rabto inaa ogaato xogtiisa, microphone u dhiib Xasan, wax walba waad ka helaysaa. Maanta wuxuu caddeeyey inuu degdegayo, wuxuu caddeeyey inuu rabo inuu maaragtay si fudud xooga wax ku qabsado, wax laga samaysto. Ma ogolin. Midnimadaasaynu ku joognay, cadowgana waynu aragnaa. Xasanna waa duulaan. Reer Puntland oo midooba, dal iyo dibad meeshaa joogtaan u midooba inta dowlad laga helayana. Adeer ninkaas muxuu ahaa Daniya baynu ku dafaylaynaa. Isagana waxaan leenahay adeer noo shaqee, adeer noo shaqee, maantaanu shaqo kaaga baahana, haddaanan noo shaqaynayna na dhaaf. Taasaan horta leeyahay reer Puntland, because walaal maanta Soomaali ma jirto. Maanta ninkii deegaan leh iyo ninkii isagu shacab iyo runta sheegaya oo madaxdiisa la xisaabtamaya haystaa xor noqon kara. Xasan wuu ku talagalay inuu dadka laayo, inuu ummadda isku diro, inuu burburiyo. Wadii uu rabayna maantuu caddeeyey. Qof kasta oo siyaasi ama qof kasta oo wax baara ama qof kasta oo wax falanqeeya, khudbadiisii maantay hadduu uu falanqeeyo oo si degan u dhegaysto oo qodob qodob u qoro, way soo baxaysaa. Intaasna waxay ahayd waxaan intaasoo sano halkaan ka sheegay, adiguna aad sheegaysay, ummadda kalena ay sheegaysay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay midnimo. Reer Afgooyana waxaan leeyahay adeer nin walba gobol bay noqotay, nin walba deegaan. Haddaad deegaankiina idinku dhiibtaana, dee anigu horaan u sheegay oo booyays iyo beerfalataad ahaanaysin, waa laydinku shaqaysanaa sida Carabta dadka ugu shaqaysta. Haddii kaletana adeer dadka ugu qurux badnaa baa tihiin, dalkiina u xoraysta, markaasaa gogol lagu wada fadhiisan karaa. Laakiin sidan beentan maxay ahayd waxaan laysu sheegay ee inta laysu dowladeeyo, hadhowna adigii aad dulman tahay, adoo deegaanadii ugu fiicnaa leh, adoo dhaqaalihii ugu fiicnaa leh, adoo canshuurtii ugu fiicnayd bixinaysa, haddana adigii aad dulman tahay, adeer deetan ma soconayso. Xasanna wuu caddaystay, Ilaahay baana keenay Xasan in maaragtay anigu waxaan ba arkaa faraj Alla usoo diro Soomaali inuu yahay.
Ama way ku xoroobayaan ama ay ku guuroobayaan. Nin walbina deegaankiisa iyo siday loo kala awood badan yahay iyo shacabku siday u kala wadaniyan yihiinna ay kusoo baxayso. Waxaan leeyahay nin kastoo wadani ah, sida maaragtay, aad waxaan ugu mahad celina oo halkan uga hambalyaynaya, muxuu ahaa, reer Beledweyne oo shacabka Beledweyne aad baan ugu hambalyaynaya, because waa dad wadaniyad leh, waa dad wax dareema. Waxaa loo baahan yahay, adeer, ninkii deegaankiisa iyo wadaniyadii ay ku dheer tahay maanta wuu muuqanaya. Kii kaleetana dee adeerkay baa yiri, abtigay baa yiri iyo oday baa halkan qaatay. Aad baan uga xumahay maantay wiilashii intay soo fadhiisteen shalay odayaashu video la iisoo diray yaqyaqsi ah, mag baan rabnaa. Magtiina maanta waaba qaadateenba, waa kuwa meydadkiina mar xabaashe, maxay ahayd, berrina boqol boqolka kune layni siiyo baa la qaybsanaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu reer Afgooye hadday kacaan inay isxoreyn karaan, waan aaminsanahay. Laakiin walaal, wadaniyadaa ka maqan, odayadana ha ka bilaabaan waa hadday rabaan inay xoroobaan. Haddii kale soo maaha, waa sugaynaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay waa aragtiin, inkastoo aanan reer Koonfur Galbeed anigu shacabku arkin, shacabku ma arko, because shacabku waa dadka hadla. Waan ogahay Koonfur Galbeed caburinka ma jirto, media caburinka ma jirto, maxay ahayd bahalkiya inaa hadashaan oo maaragtay xisaabtantaan oo wax arabtaan madaxweynaha u gudbisaan, xaq baa u leedihiin. Hadda anaga markii doorashadu socotay waa ogeydeen, afar iyo lascadal iyo dibad waan fadhin, waan hadlayna, runtaan sheegayna. Horta waxay xoraysaa qofku markuu waxaa la yidhaha aamusku waxa weeye waa rabitaan rasmi ah. Qofku hadduu aamuso waxaasuu uu la dhacsan yahay. Waxaa muuqata marka in garab isa saar jiro oo maaragtay reer Koonfur Galbeed nafkoodu ay dee aad garabsanaysaan, annaga marna noo sheegaysaan Irir Samaale, marna aad bahalkeenaysaan. Marka waxaan leeyahay waa la kala baxaye, ha isku tashadaan Daarood. Adeer, deegaankaygana daniyow adaan kaa rabaa. Reer Puntlandow, sidii 30kii sano dadku markii xabadaha laysu haysto oo hubkii ugu weynaaye dowladii ka tagtay laydinla soo aaday saa isaga celiseen, adeer inoo xidha aageenaan leeyahay, meeshan dowlad ma jirtee. Wixii kalood weydiinaysana waa adiga, haddii kalena waan ka baxaa.
Afgooye maxay tahay inay sameeyaan marka?
Afgooye waxay tahay inay sameeyaan inay xabadda qaataan, haddii kaleeto adeer isdhiiba, that's it. Wax kaloo yaal maba jirtoba. Wiilashoodii baa la dila, mag bay qaadanayaan, mayd bay duugayaan. Adeer, runta markaa rabto wax waad ku gaari kartaa, halagaa xoog bato. Hadda gabadhii odag gabadhiisa la gubayay waa shaksi, waxa aragtaa la sameynaya, wax aan lagu samaynin odagaas ma jirto, wax aan lagu samayn. Laakiin maxaa diiday? Xataa waa la dili karay oo waa la isku dayay, laakiin maxaa laga baqay? Wixii banaanka yaalaan. Adeer, markaad go'aan leedahay, naftanu mar bay go'daa. Maalintii Alla kugu keenay baadna dhimanaysaa. Laasacaano sheekadii ka socotaa Afgooye ka socota. Hadday isxoraynayaanna ummadoo dhan way dabatee, annaga qaaraanka la bixinayna. Sababta ah markii Laasacaano hadda xabadda ku socotay, ummadda Soomaaliyeed mid af ku difaacay iyo mid gacan ku difaacay iyo mid qoray u qaatuu ahaa. Ma garatay? Qofka dulmana Ilaahay baa gargaara, diintaana qabta. Tan gurigaaga markii lagugu yimaado, wiilkaaga la dhaho madax ma noqon karo, wiilkaaga la dhaho meesha kama shaqayn karo, wiilkaaga kartida badan la dilo, nolosha aad sugayso iyo waxa aad fiirsanayso adeer maba garanayo. Waana midda hadda lala rabo reer Puntland oo aan ka digayo. Sababta waxaa la biyo intayan kusoo gaarin baa la iska moosaa. Markii la rabo in lagu gumaysto, wiilkaaga iyo gurigaagaa lagaa qabsadaa, taasaa lagu diidaa inaad hore ugu socoto. Waxaa lagu yidhaha adi wax ma iidanaa wax ku ah. Marka anigu waxaan leeyahay reer Afgooye waxaa la gudboon dad waxa weeye dagaalyahana, dad waxa weeye xataa uma baahna dowlad, beerahooda keliyaba ku filan. Intaasoo sanay go'doon ahaan karaan xataa hadday rabaan oo dagaalami karaan. Waa meesha keliya oo maaragtay Ilaahay wax walba, webigii, cambihii, yaanyadii, qudradii Ilaahay isu saaray waa Afgooye. Adeer, waxaan leeyahay ama isxoreeya, xabad bay u baahantaa Afgooye. Ee oday tooga baan ag fadhinaya magba odayaal intay caloosha halkaa wada tagto waad garanaysaa, nin walbiba inuu hoos ka qaraabto waad garanaysaa, bal intay laala egyihiin Soomaaliya oo la joogo.
Ma moodaa Ma moodaa istaraatiiji ahaan Wallaweyn iyo Afgooye marka la yidhaha dhulka ugu macaan ee lagu dagaalami karo inuu yahay dad deegaankiisii?
Walaal, anigu Wallaweyn ma arkin, laakiin Afgooyaan arkay.
Webigii, kayntii, beerihii.
Oo aan soo maray. Kowdhe, haa, Afgooyaan arkay.
Macnihii adoo beerta ka soo casheeyaa daga caawd Allah nasiib niyow.
Ilaa baan ku dhaartay Afgooyaan arkay oo Wiig joogay, wiig baan joogay mar aan soo socdo, adduunkuba nabad ahaa.
Wallahi dhulka ugu fiican ee lagu dagaalamo
Ilaa baan ku dhaartay in adeer meeshaas meel la heli karo ma aha. Waa meesha aan ka yaabayba, ilaa hadda waan xasuustaa wallahi. Marka waxa weeye Afgooye waa meesha keliya ee ummad aan
Maya, laakiin caqliga wuxuu diidan yahay dhulkaasi dadka degan ayaa dad 1000 kilomitr ka yimaada haysta. Taasaa caqligayga diidan. Markaad u fiirsatid markaad u fiirsatid Baay iyo Bakool iyo jabhadayntii, Afgooye meesha ugu macaan Ee lagu dagaalamaayo waay qofka degan maba la qabsan karaba.
De walaal, waa shacabka, waa shacabka. Ma la qabsan karo, laakiin adigaa isqabsan karta inaadeer. Hadda odayadii aad arkaysa ee soo fadhiista ee lahay mag baan rabnaa, ee saanaan rabnaa, ee kanaan rabnaa, intay laaleegayin waa aragta. Nin walba inta caloosha iyo gufuurku leegaya.
Way feeraweyn, way feeraweyin, aaday u feeraweyin.
Waa feerawen yihiin. Waxa keenaya waa dadka Dadka cuna, waa dadka dadka cuna, iyaga in la iska qabto waayo dhalinyarada marka ku xiran tahay.
BKM way qaadi karaan. Horta sideedaba horta Sideedaba mag dadka cunaaya dad fiican miya?
Adeer, gabdhahay ku xiran.
Aniga mag iyo qof dhintay aniga tacsidiisa in la cuno iyo ma jecli aniga aadana wallahi.
Nin dhahayo wiilkiisii. War wiil, war walaal, wiilka cadowga kaa celinaya nimanka intay guriga ugu galeen, gurigaan arkay aniga, waa la iisoo diray fideoyada iyo sawirada waan hayaa. Guriga baasukaasaa arkay lagu galay, qolalka wiilasha loogu galay. Nimanka maanta la ee goobjoogka ah meesha ee maanta la fadhiya mag baan rabaa ee maaragtay wiilkaagii dhaqaaqayay dilaya ee ku qanacsan. Walaal, markii lagu gumaysto, gumaysiga lagu sheega waa intaa. Marka odayada
Maya, hadda dhalinyarada hadday dagaalami maagaan, iyagaa macni loo soo diri, iyagaa lugaha qaban.
Iyaga ha ku dhiftaan, iyaga ha ka bilaabaan, madaxa ha ka wada toogtaan, iyaga ha dilaan. Midda kale, dumarku waa tiirka ugu weyn, tiirka ugu weyn. Waa aragta Puntland, mar kasta waxaan tusaale ugu soo qaato, haddii dagaal yar ka dhaco, haddii hadda markii Boosaaso ay ka dhacayeen, dal iyo dibad meel kasta shirka isqabsaday iyo muuqaalada la diray. Dumarku waa meesha keliya ee kacdoonka samayn karta. Hadda maalin dhaweed waxaan arkaya banaanbixi gabdhaha hadlaaya. Gabdhahaas iyo gabdho kaloo badan baa loo baahan yahay oo raggan soo saara, odayadaana guryaha ka saara oo banaanka u erya. Markaas waa xoroobaysan, because gabaray ma qurux badnaanaysid haddii lagu qabsado. Wiilkaagina waa la dilaa, kii ku ilaalin lahaa waxaa loo dilaayo in adiga lagu kufsado wa in adiga lagu qaxiyo wa. Marka waxaan leeyahay waxaa u baahan tihiin halgan. Halganka diyaar hadduu idinka yahay, rag iyo dumarba soo baxa oo dagaalama. Gabdhaha nafkood waa inay
Arbushaad xataa way ku bilaabi karaan, soo maahan? 20 wiil, 30 wiilaa bilaabi karta, wax weyn maahan.
Arbushaad iska arbushaad iska
Hadhowdiina hadhowdiina baasha way weynaanaysaa, gurmadna way helayaan, soo maahan?
War arbushaad iska dhaafi, kulligood waranka iyo seefka iyo yaambada ay wax ku qodaan hadday rag iyo dumar soo baxaan iyo ciyaalba, ya askar fadhinaysa male, sababta adduunkuna waa ujeedaa.
Midda kale, Afgoy oo xabadda ka bilaabatay, Digil Mirifle la tumaaye, Digil Mirifle ciidan ku jira ma daawanaya? Soo ururi maayaan sidii Walaweyn oo kale isbaaradii hadda?
Maxaa la ururi waay? Iska daa iyaga, dadka ummadaha kalea usoo gurmanaya, adduunka xataa usoo gurmanaya, because dulmi lama ogola in adeer, dulmi lama ogola, qofna lama qabsan karo hadduu isagu isdhiibin. Falastiin waa aragtaa, Falastiin waa aragtaa, adduunkii oo dhan baa isugu tegay, maa la qabsado? Xagee ma godad bay kasoo baxaan, marna ku laabtaan. Guri hadda la dundumiye hoostiisa arkaysaa isagoo haddana baabuur lagu gubaayo. Marka adiga maxaa diidaya? Adigay kugu xiranta. Kuwanuna iyagoo xoray rabaan inay intay cimaamad soo qaataan, wiilkoodii la dilay lacagtiisa jeebka ku ritaan, mid kalena uu u yimaado. Adeer, waxaan leeyahay Xasan dadkii wuu isku diray, Xasan waa dumiye, Xasan waa kala dire. Maantana khudbad cajiiba oo aan aad ugu farxay oo aan isleeyahay bannaankay imaan.
Laakiin khudbadan intuusan jeedin qorshihiisoo dhan asbuuciyaan meeshaan ka sheegi jirna, soo maa?
Waa ka sheegay, laakiin lama maqlaynin, lama dhegaysanayn. Xataa fideogii ninkii markuu lahaa biliis keligaa keliya meesha la taliya ka noqo, intaasoo jeer baynu barnaamijyo ka samayn, yaa dhegaysan jiray? Marka maantana waa la haya intii aan sheegaynaa maanta socota, in dagaalada laysku diri doono, in ummadda madaxa isu gelin doono, inay gobol walba ka qarxi doonto, inuu qabiil qabiil dadka isu cunsiin doono. Maantay way taaganta. Maanta Puntland baa iyagii dhexdooda is cunaya. Majeerteen baa maanta laba gurub u kala fadhiya. Iska badaa qabiilada kale hartiga meesha tega, iska badaa. Waa arkaysaa hadda xabadda dhinacan waa aragta. Marka wixii inta ama inaynaan sheegayn bay kula tahay, waa u sheegaynin, laakiin maxay noo arkayeen? Kuwa edab daran annagayna soo weerarayeen. Waxay ku mashquulsanaayeen Facebookyadayada, waxay ku mashquulsanaayeen inay maaragtay annaga dhahaan qabiil baad neceb tahay. Maantay haayaan. Marka maanta laakiin meesha ugu fiican oo lagu kala baxaayo waxay tahay nin walba iyo deegaankiisu u ilaashado. Anigu warka kama sinaysana, nin walba deegaankiisa iyo dadkiisu sida ay wadaniyadda ugu fog tahay ama ay u diidayaan in la gumaysto. Adeer, taasaa maanta lagu kala baxaya. Marka waxaan leeyahay gumaysi buu wadaa Xasan Sheikh, waa in laga hortago. Nin walbowna deegaankaaga iyo bahalkaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa beesha Mareexaan iyo beesha kale ee gacan weyn may ahayd?
Macallin weyn, macallin weyne.
Oo ha, macallin weyn oo isku dagaalaya iyaguna halkan ee nimankii intaasoo sano ay yaqaaneen ee dabadhilifyada ahaa ee cadowga kusoo hogaamin jiray ee ceelasha ka gubi jiray ee gabdhahooda kuwii kufsanaya horkacaya, weli u talinayaan, weli xabadda u wataan, weli iyaga u tala qaadanaya. Waxaan leeyahay caqligiinu ha shaqeeyo. Idinkaa deegaan wada ah, idinkaana la rabaa inaa isku mashquushaan, ka dambena laydinku soo kordego.
Iska celiya tuugadii idinka idinka dhalatay baa lacag idinku soo qaadatay. In marka idinka korkiina lacag lagu soo qaato, deegaankiina lacag lagu soo qaato, idinka laysku kiin mashquuliyo, hadhowna laydinku soo kordego waa la rabaa. Xasan baana wada. Iska celiya Fartaag iyo inta uu wato iyo qurunka aad weli daba socotaan. Reexaano, qurunka aad weli daba socotaan ee aynaan damiirka u lahayn, nimankii gabdhihiina iyo deegaanadiina, ceelashiina iyo geeliina saacirka u baabi'inaya ee shalay aad ka oynaysaan baa maanta annaga noogu sacabtumaysin. War waxaan leeyahay maskaxda ha shaqayso, deegaankiina ilaa maanta nin walba deegaan buu ku xisaabtamaya iyo sida laysu garab garab baad u baahan tihiin. Gacan weyne waa dadka, macalin weyne waa dadka deegaanka inla ah, waa dadka garabka uga baahan tihiin inay inla dagaalamaan. Idinkuna waxaad u baahan tihiin inaad dad aad la duushaan aad heshaan. Isgarabsada, iska celiya Xasan iyo dabadhilifkiina idinku soo duulay, nabadna ku wada noolaada, deegaankiinana u xisaabtama sida aad u xoraysan lahaydeen. Maanta nin walba deegaankiisa buu wallahi wax ku helaya, nin walba suu wadani u yahay. Laakiin xabad markii layn geliyo, idinka isgarabsan lahayd oo isla deegaanka ahayd laysku kiindiro, waxaad noqonaysiin waa layni gumaysanaa. Afgooye iyo labadan qoloba waxaan leeyahay waxa laynii soo diray waa dabadhilifyo, idinkaan laysku kiin mashquul. Marka caqliyaduna ha shaqeeyo, wada fadhiista, u midooba Xasan iyo dabadhilifyada u midooba, dalkiinana difaacda. Soomaalina waxaan leeyahay hadday meesha u fiicnayd fadhidaaye, ninkii aan guri lahayn baa garabkiis laga baxay. Midnimaan rajaynayaa reer Puntlandna waan u baaqay. Waxaan leeyahay Xasan iyo inta uu wato ha layska celiyo, ha loo midoobo, ha loo midoobo dayustan tuugada wada ah. Aad baana kuu salaamaya walaalkay.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd ma arkaysa Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye oo stuudiyaha noogu warramaysa.